Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah u fuliyey howlgallo lagu nadiifiyey waddooyinka qaar ee argagixisadu ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah ee iskaga kala gudba qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si wadajir ah looga sameeyey tabeelaha Sharey, Buulaxaashi, Garasbandiiro, Burdaan iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa ku guuleystay inay isku furaan waddooyinka qaar ee argagixisadu maalmihii lasoo dhaafay ku wadeen go'doominta iyo inay u diidaan dadka shacabka ah ee adeegsanaya. Ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka, ciidanka kumaandoska Danab iyo ciidanka booliiska saldhigga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iska kaashaday fulinta howlgalkan. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa bulshada deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn waxa ay fareen in cid kasta looga baahan yahay la shaqaynta ciidanka iyo in si wadajir ah loo badbaadiyo shacabka lagana hortaga dhagaraha ay maleegayaan argagixisadu. Ugu dambeyn, taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad Cali Cabdulaahi Halac ayaa sidoo kale bulshada waxa uu isana faray in ciidanka ay la shaqeeyaan si quman oo kalsooni ku jirtana ay u soo gudbiyaan xogaha ay ka helaan goobaha iyo dadka meelaha ay ku dhibaateeyaan argagixisadu.